Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka Somali Tutorials. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar, sidoo kalena muuqaalka inoo la garay. Haddii aad horena joogtana, waxaa ku leeyahay saaxiib, soo dhowo mar labaad. Long time, we are back to the social media. Dabcan sida Telegramka ka aragteen, muddo markaa dhowr maalmood ah, 15 days markaa wax ka badan, waxaan jiray meel gobol ah, haddana tuulo kasii ah oo network iyo wax noocaas aan lahayn. Walow hadda aan gudaha magaalada Muqdisho homeka aan kusoo laabtay, aan rajeynaya after 10 days haddana inaan dib u laabto insha Allah duaaleedmo. Marka waxaan markaa rabay yacni inaan idiin faa'iideeyo 10-ka maalmood aan joogo, muuqaal aan idiin sameeyo. Muuqaalka haddaan sameeyana insha Allah waa news updates. Markaa news oo walow aan soo daahay intaan xagga ku maqnaa, gobolkan ku maqnaa, xataa update-ka uu jiray aan ila wadaagin. Qaarkiin hadda aad aragteen, qaarkiin hadda aad inta ka daawan doontaan insha Allah. Waan jeclaa wax walba cusub inaan ila wadaago. Muuqaalka intaan u guda gelin, waxaan ku xasuusinayaa laba option, yacni two things. Number one, haddii aad tahay qof blogger ah, markaa bloggerkaaga traffic iyo views iyo wax noocaasa iyo fixed ama cilad bixin aad u baahantay, insha Allah waa nala soo xiriir doontaa. WhatsAppkan description ku saaran yahay. Haddii aad doonayso blog dhanba gebigiisa in lagu sameeyo asoo dhammaystiran, kaliya article aad soo gashanayso, AdSense-gana lagugu xiro, wax walbana lagaala shaqeeyo, waa nala soo xiriiri kartaa. Shayga labaadna waxa uu yahay, haddii aad doonayso ama qof ganacsada aad tahay, Calibaabana alaab inaad ka keensato Soomaaliya aad ku iibiso ama wadanka aad joogto marka aad ku iibiso, marka lacag wanaagsan aad ka sameyso oo tus taabsi ah, iyadana sidoo kale koorsa kaaga diyaaran, waa nala soo xiriiri kartaa. Haddii marka waxaa yacni aadan fahmeyn oo qof alaab in loo keenan raba aad taane, orderka waa dalba kartaa, wayna kuu keeni karnaa meel alaala meesha aad joogto, waa nala soo xiriiri kartaa insha Allah. Aad iyo aad taa haddaa kasoo dhamaado insha Allah. Haddaa blogger tahay, WhatsAppkan description ku saaran nala soo xiriir haddii aad blogger u baahan tahay. Haddii Calibaaba alaab aad yacni lagaga keenayo ama koorsada iibsanaysan, insha Allah. Sidoo kale newska wax kale maaha, titleka thumbnailka ka aragtay waa markaa ChatGPT in Soomaaliya loo furay giving bayna ogtiin rajeyna, laakiin waxaa laga yaabaa qaar aan ogeyn inay markaa channelka ku xiran yihiin. Dabcan haddii shalay VPN number ismaaleed waxaasoo dhan aa ku dhibaneed, maanta waxaasoo dhan waa isku dhamaatay. Wadankaaga Soomaaliya adoo joogo, numberkaaga Soomaaliya ku isticmaalaysaa bilaa VPN, bilaa nothing. Hadda waxaan rabaa inaan ku tuso insha Allah hadduu Alla idmo. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Number one waxaan sameynaynaa, waxaan soo booqan doonaa ama aan furi doonaa Google Chrome-ka. Google Chrome markaa saa u furno, waxaynu sameyn doonaa halkan ba waxaynu ku qori doonaa wax VPN ah nooma daarna, saa ujeedaan. Dabcan wax VPN ah nooma daarna, kaliya waxaan sameynaynaa telefonkeena isticmaalnaa, locationkeena waa Soomaaliya. Dabcan insha Allah waxaan rajeynaya inaad muuqaalka la jaan qaadi doontaan. Haddii weli channelka aan subscribe saaran, waxaan ku xasuusinaya channelka inaad subscribe saarto, muuqaalkana la gara saaxiibayaal. Number one waxaan sameynaa halkan waxaynu ku qoraynaa ChatGPT. Waa kaas oo iisoo muuqday, waa kanaa linkiga u horeeya ku dhifanayaa. Waa kaasa ChatGPT. Markaa soo qoray, saana kuusoo bixi doonta adiga ChatGPT. Waxaa kusoo bixi doona sign in iyo sign up iyo markaa log in. Waxaan doortay sign up. Kadibna waxaa iisoo bixi doona halka aan geli doono markaa emailkayga ama Gmailkayga. Dabcan aniga waxaan gashi doonaa Gmailada markaa aan tijaabada iskaga sameeyo oo marka waxyaalaha aan ku sameeyo mid kamid ah. Dabcan waxaan iska geliyay dakanoo kale iska geliyay, kasoo qabo for example. Password aan gashan doonaa. Wuxuu idhaha password geli. Passwordkana kanaan ka dhigay for example. Waa inaan ka dhigtaa magac iyo number iyo dhibic, inaan intaa ka dhigtaa waaye si tick ay kugu saaranto. Kadibna waa inaan continue dhahdaa. Kadibna waxaa kusoo bixi doono calaamad markaa resend verification ah, ama markaa yacni in emailkaaga aad verify gareyso, si markaa iska simple ah ama iska fudud. Weliba telefonkeena ku sameysanayna maanta, computer uma baanin. Waxaynu dhihi doonaa resend email. Waxaad hore usoo barateen, wax adag ma ahan, waa iska easy. Dabcan Gmailkeena tigi doonaa, kadibna Open AI waa kana, wuxuu uu noo soo diray verification centerka, waynu ku dhifa doonaa. Sidana waxaynu ku verify gareynay emailkeena oo markaa ChatGPT ga ah, inagoo Soomaaliya joogna oo wax location ah, yani wax VPN aan isticmaalin, wax number dibadda aan isticmaalin. First name waxaynu ka dhigi doonaa Soomaali, last name waxaynu ka dhigi doonaa Tutorials, maadaama magaca markaa YouTube-keena uu yahay. Halkaana waxaynu iska geli doonaa for example bisha koowaad 1-deeda 19 yani 75 oo kale, 1975-tii oo kale iska geli doonaa. Kadibna waxaan dhihi doonaa continue. Halkan verify your phone number, Soomaaliya soo qabatay 252. Waxaan iska geli doonaa number markaa asxaabta eelada agteeda yaala, numberka ayaan geli doonaa. Kadibna waan verify gareyn doonaa. Kadib numberkiiba code kuugu diri doonaa. Dabcan saa ujeedo, codekaas ayaa waxaa gashan doontaa yacni teleefonkaaga. Before inta codeka uusan kuusoo dhicin, waxaa kuusoo bixi doona calaamadan ay ku qoran tahay yacni verify garay inaad tahay human ama bini aadan. Puzzle ama xujo ayaana la weydii doonaa. Kadibna waxaad dooran doontaa begin puzzle, meesha greenka ah. Kadibna saddex option a kuusoo bixi doonta ilaa shan option. Farta ama labada farood say yihiin inaad ka dhigtaa laga rabaa waxa inta ku xusan. Yani hadda kan waa doonfaar, dabcan qof walbaa yaqaana. Calaamadan geeska falaarta taabana, Isma lahan, waa wadaa, isma lahan, still waa kusii socona, isma laha, isma laha, isma laha. Hadda islahaadeen. Waxaan dhihi doonaa submit. Kadib haddana waxaan sameyn doonaa farta meesha ujeedo ayaan ujeedi doonaa, falaartan geeskan aan isticmaali doonaa si markaa igu dhawaato. Waa kaasa, haddana waa isleeyihiin. Waxaan dhahaa submit. Markii saddexaad ayaan haddana waxaan sameyn doonaa sidaan sameyn doonaa. Waa kaasa, dabcan hadda ayay isleeyihiin oo labadooda dhinacaasay u taagan yihiin. Waxaan dhihi doonaa submit. Marki waa kaa verification complete. Saddex mar markii aan dhahay waa xaqiijiyey. Hadda wuxuu ii diri doonaa code ilaa iyo ka kooban lix number, wuxuuna kusoo dhici doonaa taleefanka agtaygaal. Dabcan sida bashqada aad ujeedo, waa iska easy. Nambarkaaga Soomaaliya ku samaysanaysa haddii waxbarasho aad rabto, haddii aad blogger aad tahay, haddii wax walbo marka aad tahay ku anfaca ChatGPT. Codeku waa 20 20 28 20 28 77. Intaa markaa gelis, automatic isaga isqaado doona. Saana waxaa ku samaysatay ChatGPT adigoo Soomaaliya jooga, wax VPN aadan daaran, wax number aadan tugsan. Haddii aad tahay arday, haddii aad tahay jaamici, haddii aad tahay qof markaa blogger ah, haddii aad tahay qof markaa wax baara ah, haddii aad tahay qof qoraa ah, everything ku anfici doona. Waxaa dhihi doontaa "Okay, let us go." Kadibna halkan ayaa waxaad ku dhihi doontaa waxaa rabtaa iskaga qori doontaa. Dabcan ma rabo inaan ku dheeraado ChatGPT. Meesha ugu dhamaada muuqaalka intuu ku egyahay, xilli salaada la jooga. Insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalka mar walba oo daawanayso inaad copy link aad daawan doonto, yacni like-ta, sidoo kalena subscribe aad dhihi doonto, asxaabtana aad u share gareyn doonto. Haddii aad jeena alaab in lagaa keeno aad rabto, ama koorsad inaad barato aad rabto, ama blogger in lagu sameeyo aad rabto, ama in lagu cilad bixiyo aad rabto, ama traffic aad rabto, wax alaal wixii social media la xiriir, insha Allah waxaan rajeynaa inaad nala soo xiriiri doonto, si wanaagsan aan markaa kaaga caawin doono insha Allah. Soo dhawow.